Maalinta saaxiibayaal, maanta waxaa isla indha-indheyn doonaa taxanaha Queen Divorce ama Boqorada Furiinka. Waxa uuna taxanahani ka kooban yahay 10 xalqadood, waxaana kusoo koobi doonaa laba qeybood, annagoona maanta isla fiirin doona shanta xalqadood ee ugu horeysa taxanaha Queen Divorce. Wixii comment lagna idinkaa idin deynaya, bal aan aragno intaad ku gaarsiisaan muddo 24 saac gudahood. Bilowga taxanaheen waxaynu aragnaa atriishadeena, waana qareen ama awokaato sida u taqaano aan caadi ahayn oo farta ka xiran, waxaana lagu naaneysaa Boqorada Furiinka. Shaqadeedana waxay tahay dumarka iyo ragga in ay kala furto, waana sayga qoyska iyada oo burburinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah atriishadeena waxaa soo booqatay macaamiil cusub, iyadoo uu sheegaysa ninkeedii inuu kaxaystay wiilkeeda, isagoo uu diiday gebi ahaanba in ay soo booqato. Islamarkaana atriishadeena iyo kooxdeeda waxay bilaabeen inay soo aadaan guriga ninka, iyadoo atriishadeena ay bilowday gurigani inay ugu soo degto sidii rangerskii oo kale. Waxaana loo muujiya ninka guriga leh isagana inuu wato qori. Atriishadeena markay aragtay waxay bilowday si aan caadi ahayn ninkan inay u garaacdo, iyadoo xirfad cajiiba lasoo baxay. Islamarkaana ninkan ayaa weydiisay inuu u sheego halka uu joogo wiilka, waa uuna ka diiday. Islamarkaana waxay ogeysiisay ilbiriqsi walba oo akoonkiisii in lagala bixi doono $100,000, haddii kalena uu u sheego. Durbadina ninkan fariimo ayaa usoo dhacay, waxaan daaha laga qaadaya atriishana saaxiibadeeda fariimo been abuura ninkan inay usoo dirayaan. Markiina waxa uu fahmay akoonkiisa lacaga in lala baxayo, aad ayuuna u argaxay. Atriishadeena ayuuna u sheegay halka uu joogo wiilka. Durbadiina atriishadeena halkan ayay timid, waxaana bilowday inay cuniga laabta ay geliso iyada oo soo xambaaraysa, dibaddii ayayna ula soo baxday. Waxaana halkan kula midooday saaxiibadeed iyaga oo ku guuleystay kiiskani. Si aan wax walba u ogaanana muuqaal kadib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa 2 sano ka hor wixii dhacay. Atriishadeenan iyada oo gaarigeedii saaran si lama filaana waxay ula kulantay mid ka mid ah saaxiibadii ay isla shaqeeyaan, kaasi oo iibsay gaari cusub oo qaaliya. Atriishadeena aad ayay ula yaabtay, isagana si yasme ay ku jirta ayuu eegaya maadaama ay wadata gaari dug ah. Ugu dambeyn atriishadeena waxay timi shirkadii ay ka shaqeynaysay iyadoo gaariga halkan dhiganaysa. Islamarkaana maanta waxa ay ku beegan tahay sanad gurada dhalashada guddoomisada, waxaana daaha laga qaadaya guddoomisada wiilkeedii inuu qabo atriishadeena, iyadoo atriishadeena ay bilowday xafladani in ay diyaariso iyada oo si qurux badana uga hagarbaxayso. Waxaana loo muujinaya guddoomisada inaysan jeclayn atriishadeena maadaama ay kasoo jeedo qoys sabool ah. Islamarkaana atriishadeena waxa ay bilowday inay wacdo ninkeeda. Markii telefoonka uu ka qabtana wuxuu sheegay inuu guriga uu joogo, haddana uu soo bixin doono. Balse waxaan arki karnaa anaga iyo daawadayaasha inay naag gadaashiisa ay jiifto, xaaskiisana uu ku qiyaamayo. Dabadeed atriishadeena waxay u timi sodohdeeda iyadoo uu sheegaysa wax walba oo xafladda inay dhegdheg yihiin eena diyaarisay. Balse sodohdeeda si yasme ay ku jirta ayay u eegaysaa. Islamarkaana halkaana waxaa yimid atriishadeena ninkeeda, waxaana saddexdooda soo aadaa ninka iyo xafladda. Atriishadeena sodohdeeda waxay bilowday dadka martida in ay soo dhaweyso, iyada ay dhinac taagan yihiin wiilkeeda iyo wiilkii iyada ay u tahay. Waxaana iska indhatiraysaa atriishadeena iyadoo aanba u xisaabsanayn. Xafladiina markii ay dhamaatay atriishadeena waxay soo aaday maqaayadani, waxaana loo sheegayaa maqaayadani in ay leedahay hooyadeed. Waxaana bilowday halkan si la yaab leh cunto inay uga cunto, iyadoo hooyadeed ay u sheegaysa inay aad ay ugu faanaysay gabadheeda maadaama ay noqotay awokaato caana, sidoo kalena uu guursaday reer qani ah, ninkeedii uu u iibiyey maqaayadani. Atriishadeena hadalkan waa ay ka xumaatay maadaama keliya hooyadeed ay ka fikiraysa lacagta, aysan ka fikirayna farxadda gabadheed. Ooyin ayay bilowday. Kadib markii guriga ay kusoo laabatay atriishadeena sodohdeedii ayaa bilowday si xun inay ula dhaqanto, iyadoo u sheegaysa inay aado musqusha ayna soo qubaysato maadaama ay kasoo ureyso cuntooyinka maqaayadda. Atriishadan hadalkan iyo samada ay ku jirta aad ayay kaga carootay, qolkeedii ayayna timid. Ninkeeda ayay ku dacweysay hooyadiis, iyadoo uu sheegaysa inuu la hadlo hooyadii sidaana ay waxay ka badasho. Balse markiiba atriishada ninkeeda waxa uu bilaabay xirigan garbaatiga inuu usoo tuuro, isagoo xaaskiisa ula dhaqmaya sidii addoontii oo kale. Atriishadeena iyadoo aada u caraysan waxay soo aaday cunugeeda iyada oo la jiifanaysa, waxaana u sheegtay wax walba oo aflagaadaa isaga madaxiisa inay ugu dulqaadanayso. Dhan kale waxaynu aragnaa in dhakhtara xaaskiisa ayaana cunto u keentay, waxaana u sheegtay maciishada qaaliga in ay noqotay lacagta biilkan oo wax uu ku daro. Aad ayuuna kaga carooday hadalkeeda, waxauna bilaabay inuu aflagaadiyay. Halkan ayayna kaga soo kacday iyada oo soo aadaysa qolkeeda. Durbadiina dhakhtarkii waxauu ka daba yimid xaaskiisa, isagoo bilaabay inuu ula dhaqmo si aan wanaagsanayn in loola dhaqmo dumarka. Aad ayuuna u garaacay, waxauna bilaabay inuu bahdilo. Islamarkaana xaaskii dhakhtarka waxay bilowday ninkeedii inay ka gudbiso dacwad, iyada oo dalbanaysa inay iska furto. Si lamid ah dhakhtarkiina waxa uu soo aaday shirkadda ee ka shaqeysa atriishadeena, isaga oo ka dalbadanaya kiiskiisii inay gacanta ee ku dhigaan si uu wiilkiisa isagoo u korsado. Islamarkaana atriishadeena sodohdeeda waxay bilowday atriishadeena inay kiiskani ay u dhiibto, iyadoo uu sheegtay inay u hogaansanto amaradeeda. Atriishadeena aad ayay kaga xanaaqday hadaladeeda, waxayna bilowday inay go-aan cad ay qaadato, iyada oo gebi ahaanba warkii ka diidaysa sodohdeeda iyo sidoo kale guddoomisada shirkadda. Nina waxay keentay guddoomisada inay aad kaga carootay, waxayna u sheegtay in ay ka shalaayi doonto. Islamarkaana wiilkeedii ayay u wacday, waxayna tusay sawirkaani, iyadoo uu sheegaysa inuu gabadhani uu dhalay nin qani ah, kaasoo dunida idin laga yaqaano, waxayna ka dalbatay in uu guursado. Maalintii xigtay atriishadeena markay soo toostay waxay TV-ga ay ka aragtay in lagu soo eedeeyay kiis khiyaano iyo isdabamarin ah, waxayna fahamsantahay waxyaabahani oo dhan in ay ka dambeeyaan sodohdoodii. Waxayna soo aaday guriga. Halkan markii ay timid waxay bilowday sodohdoodii inay u taanataaneyso, iyada oo ninkeedana ka codsanaysa inuu caawiyo. Balse halkii uu caawin lahaa atriishadan waxa uu sheegay kiiskani in ay dusha ay saarato, iyada oo keligii lagu xukumi doono 2 sano ilaa iyo 3 sano, haddii kalena ay wey doonto xaquuqda wiilkeeda. Atriishadana iyadoo aada u nijabsan waxay usoo baxday dibaddii, iyada oo aqbalaysa kiiskani khiyaanada iyo isdabamarinta, maadaama aysan rabin gebi ahaanba in Ay weysa xuquuqda wiilkeeda. Dabeed maalmo kadib atriishadii ninkeedii ayaa kusoo boqday xabsiga, iyadana waxay moodaa ninkeedii inuu doonayo kiiskeedii in uu furo si uu xabsiga ugu saaro, balse waxa uu daha ka qaaday inuu iyada uu furay, sidoo kalena ay ka tanaasushay xuquuqda wiilkeeda. Halkan ayuuna isaga soo tegay. Atriishadiina hadalkani filim waa ayay ku noqotay, waxayna bilowday inay aad ay u oydo iyada oo barooranaysa. Islamarkaana atriishadina sidaan ayuu ku dhaafayaa maalmaha. Nolosheedana gebi ahaanba waa ay burburtay, maadaama ay ahayd abukaato caana, haddana waxay noqotay dambiile, iyada oo 360 digrii wareegtay. Islamarkaana atriishadan xabsiga waxaa kusoo booqatay saaxiibadeed, waxaana u sheegtay maxkamadda inay gebi ahaanba ay iska diiday inay damaanad ay kusii dayso, iyadoo ogeysiisay waxaasoo idil in ay ka dambeeyaan ninkeeda iyo sodohdeeda. Atriishadana waxay go'aansatay labadoodii inay ka aargoosato, iyada oo guda gashay nolosha xabsiga inay hore usii ambaqaado. Bog cusub ayayna bilowday, iyada oo tababaranaysa, waxayna suufkani u garaacaysa sidii inuu hortaagan yahay oo kale ninkeeda, iyada oo ku ciilbaxaysa.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Waqtigii iyo waayuhu waxa ay socdaanba, atriishadiina xabsiga waxaa kusoo booqatay doctoorka xaaskiisii hore, iyadoo usoo bandhigtay in ay wada shaqeeyaan markii xabsiga ay kasoo baxdo, waxayna samaysan doonaan xafiiska furiinka si ay u kala geeyaan dumarka iyo ragga. Balse atriishadeena ayaa ka diiday, iyadoo u sheegtay dhibkaana haysta keligii inuu ku filan yahay. Islamarkaana naagtaana ayaa u sheegtay inay haysato waqti ay ku fikirto, waayna kasoo tagtay. Atriishadeena markay dib ugu soo laabatay qolkeeda, waxay bilowday in ay daawato sawirka wiilkeeda, iyada oo dib u xasuusanaysa. Balse si lama filaana atriishadeena waxaa u timid Naadiye ama uu yeere, iyadoo u sheegtay inay haysato fasax. Atriishadana waa ay garan weysay waxa ay ula jeedo, ugu dambeynna waa ay soo baxday. Halkaana markay timid atriishadeena aad ayay u argagaxday, waxayna ku aragtay in ay tahay tacsida hooyadeed, maadaama ay dhimatay. Atriishadana waa ay rumaysan weyday hooyadeed in ay dhimatay, iyadoo bilowday in ay oyso. Islamarkaana saaxiibadeed ayaa u timid, iyada oo qalbiga u qaboojinaysa, waxaana u sheegtay baaritaanada la sameeyey in lagu ogaado hooyadeed iyada inay isdishay, iyadoo iska soo tuuraysa dabaqa. Dabadeedna waxaa lagu wareejiyay atriishadeena mobeylka hooyadeed, waxayna akhrisay hooyadeed fariintii ugu dambeysay ee u reebtay, iyadoo uu sheegaysay inay aad ay u jeceshahay. Atriishadeena waa ay ilmeysay, waxayna dareemaysaa iyada in ay mas-uul ay ka tahay geerida hooyada. Islamarkaana atriishadeena iyada oo barooranaysa, halkana waxaa yimi shaydaankii yaraa atriishada ninkeeda, isagoo isku dayaya atriishadeena qalbiga inuu qaboojiyo. Balse atriishadeena ayaa weydiisatay cunugeedii inay aragtay inta ay ku sugan tahay tacsidaani, isagana waa uu ka diiday, wuxuuna sheegay inay iska ilowdo sida ay ku arki lahayd cunugeeda, waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Dabeed atriishadana waxay dib ugu soo laabatay xabsiga. Intay halkani ay ku sugnaydna waxaa lagu qabtay tartan boxeska. Atriishadana waa ay kasoo qayb gashay. Qofkani kasoo horjeedan waxa ay mooday in uu yahay ninkeeda, iyadoo bilowday inay si xun ay u garaacday, iyada oo ku ciilbaxaysa. Malaha qoftaani waxay ka dhex arkaysaa wejiga ninkeeda. Muddo kadibna atriishadeena waxa uu dhammaaday xukunkii lagu xukumay, iyada oo intii xabsiga ay ku jirtana soo bandhigtay akhlaaq iyo dabeecad wanaag. Ugu dambeyn xabsigii ayaa laga soo daayay. Dibaddiina markay usoo baxday, waxay halkaana kula kulantay xaaskii hore ee dhakhtarka, iyada oo jaakadana siinaysa, waa ayna soo kaxaysay. Dabeedna labadooda sida u socdeen waxay yimaadeen baarkani, iyagoo bilaabay halkani inay ku wada cunteeyaan. Sheeko yar ayayna wadaageen. Atriishadeena naagtani waxay u sheegtay inay diyaar ee u tahay in ay la shaqayso, maadaama ay rabto inay ka aargudato ninkeeda iyo sodohdeeda, cunugeedana ay dib ay usoo ceshato. Dabeed muuqaalka waqti xaadirkani ayuu kusoo laabanaya. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyo tiimkeeda iyaga oo wada shaqeynaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timid haweeney, iyada oo ka cabanaysa seegeeda, waxaana u sheegtay in uu mar walba uu jirdilo iyada iyo gabadheeda, sidoo kalena uu u diiday xaquuqdii ee ku lahayd. Intii ay wada hadlayeen, silma filana haweeneydana telefon ayaa usoo dhacay, waxaana soo wacday gabadheeda iyada oo oynaysa, waxaana u sheegtay inaysan dooneynin noloshan cadaabka ah inay kusii jirto. Islamarkaana islaantani atriishadeena waxay bilaabeen gaarigoodii inay soo qaataan, iyagoo usoo cararaya dhankii iskuulka. Halkanin markii ay yimaadeen waxay arkeen islaantani gabadheeda iyada oo meesha ugu sareysa saaran iskuulka, waxayna rabtaa inay isdisho, iyada iskasoo tuuraysa dabaqaani. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay soo korto dabaqaani, iyada oo u imaanaysa gabadhani. Saqafkii ayayna dhinaceedii kasoo kortay, waxayna bilowday gabadhani in ay la sheekaysato, iyadoo u sheegtay hooyadeedii in ay dhimatay sannado ka horna dabaqa ay iskasoo tuurtay. Tani waqtigaasina ee iyada ay dareemayso inay mas-uul ay ka tahay geerida hooyadeed, balse aysan diyaar u ahayn iyada nafteeda inay qaaday gabadhan, ayayna ka codsatay inay halkani ay kasoo degto. Ugu dambeynna waa ay ku qancisay atriishadeena gabadhani in ay soo degto, balse si lama filaan lugtii ayaa u baxday. Gabadhani hooyadeedna waxay mooday gabadheedii in ay soo dhacday ee dhimatay, balse nasiib wanaag atriishadeeni ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay gacmaheedii qabatay, waxayna isku dayaysaa gabadhani in ay badbaadiso. Ugu dambeynna waxay ku guuleysatay inay soo saartay qaybta sare, iyada oo badbaadinaysa gabadhani yar. Qof walba oo halkani joogna waxa uu ku dhawaaqayaa magaca atriishadeena, maadaama ay noqotay geesiyada filinka. Islaantan waxay bilowday atriishadeena inay u mahad celiso. Ugu dambeyn atriishadeena iyo kooxdeeda waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda. Habeenkiina atriishadeena waxay la kulantay saaxiibadeed, iyadoo usoo bandhigtay tiimkii inuu kusoo biro qareen cusub, kaasoo meel sare gaarsii kara, waxaana tusisay qareenka ay u baahan yihiin CV-giisa. Atriishadeena markay aragtay sawirkiisa indhihii ayay taagtay, waxaana u sheegtay ninkan inaysan u baahnayn qof.
Kalena ay qaadanayaan, balse saaxiibadeedii ayaa ka diiday, iyadoo u sheegtay ninkaani cidaanan ahayn in tiimka lagu soo biirinaynin. Ugu dambeynna atriishadeena iyada oo qasban waxay la kulantay ninkaani. Xariifkanina waxaa lagu magacaaba Don Kinjun, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuusan arkin muddo 10 sano ah. Dabad muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa labadoodii inay ahaayeen qareeno da'yar aadna isu jecel. Doona atriishadeena wuxuu yimid habeenkeedii arooska isaga oo laabta gelinaya, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay isla baxsadaan si ay wadajir ugu noolaadaan, balse atriishadeena ayaa ka diiday, iyadoo uu sheegtay ninkani in ay u guursanayso hooyadeed madaxeeda. Waqti xadarkana kusoo laabanay intii wada sheekeysanaya, atriishadan Doon waxa usoo bandhigtay in uu la shaqeeyo. Durbadiina Doon waa uu ka diiday, isagoo halkaana isaga soo dhaqaajiyey. Atriishadana iyada oo niyad jabsan waxa ay ku sugan tahay maqaayadda. Silima filana roob ayaa u yimid, dibadii ayayna usoo baxday iyadoo bilowday inay ku dul socoto biyaha roobka, balse silima filana horteedii waxaa kasoo muuqda Doon isagoo oo wata dalad, wuxuuna usoo taagay gacantiisa si ay bog cusub oo noloshoodii ay u bilaabaan, isagoo ogeysiiyey inuu ka aqbalay inuu la shaqeeyo. Dabad labadoodii iyagoo wada socda waxay yimaadeen xaruntani, waxaana bilaabeen si wadajir ah inay wada shaqeeyaan. Tiimka intiisii kalena aad ayay ula yaabeen atriishadeena iyo Doon sidii ay isku fahmayaan, maadaama Doon oo yahay shaqaale cusub oo tiimka kusoo biiray. Waxayna ku jahwareereen sida ugu dhaqsiyaha badan oo atriishadeena isku fahmeen, iyagoona gudagalay inay soo aruuriyeen dhammaan cadeemaha anfici kara kiiska islaanta. Atriishadeena waxay ka fikiraysaa wiilkeeda iyada oo fiirinaysa sawirkiisa, aad ayayna ugu xiisay, mana garanaysa halka uu joogo. Durbadina atriishadeen teleefonkeeda ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay ciwaanka iyo goobta uu ku sugan yahay wiilkeeda. Isla markiina waxay soo aaday ciwaanka guriga lasoo siiyey. Halkan markay timid waxay bilowday wiilkeeda gudaha inay ka fiiriso. Durbadiina naagtana ayaa dibaddii usoo baxday, iyadoo atriishadana u sheegaysa cunugeeda inuusan halkaani joogin, waxayna ogeysiisay atriishada haddaysan halkan isaga tegin inay booliska ay ugu wici doonto. Atriishadana iyada oo niyajabsan ayay bilowday inay halkan isaga soo tagto iyadoo oynaysa. Dabeed atriishadana wiilkeeda gudaha ayuu ku jira, waxaana loo muujinaya samiicadan dhagaha in loo geliso usan u maqlin hadalka hooyadii. Maalintii xigtana islaantii ay kiiskeeda gacanta ay ku hayeen atriishadana ninkeedii ayaa lasoo weeraray, dhaawac xun ayaana la gaarsiiyey. Xaggii isbitaalkii ayaana lala soo cararay. Atriishadana markaana markay ogaatay waxay mooday xaaskiisii inay soo weerartay, iyada oo rabta inay ka aargudato dhibaatadii uu gaarsiiyey. Durbadiina islaantii ayay ugu yeereen xafiiskooda. Halkana markii ay timid atriishadana waxay bilowday su-aal dhowra inay weydiiso. Islaantan ayaana u xaqiijisay inaysan shaqo shuqul aysan ku lahayn kiiskiisa, balse waxay ogeysiisay nambar aysan garanayn in uu soo wacay isaga oo balamiyey. Goobtiina markii ay tagtay inaysan halkaas waxba kusoo arkin. Atriishadana aad ayay u carootay, waxayna fahamtay tani inay ahayd dabinkii iyada loo dhigay, waxayna ogeysiisay islaantani kiiskeedii gebi ahaanba in ay ku guuldareysatay, maadaama dabinkii loo dhigay ay ku dhacday. Habeenkiina atriishadana waxay la kulantay ninkeedii hore, isagoo usoo jeeday kiiskani gebi ahaanba inay faraha isaga qaado, waxaana usoo bandhigay haddii kiiskani isaga baxdo in uu tusi doono wiilkeeda. Atriishadana inta ay ka fikraysa halkan waxaa soo gaaray Dong, waxa uuna kusoo qaaday gaarigiisa isaga oo keenaya maqaayadani. Labadan waxay bilaabeen si wadajira halkani inay uga cunteeyaan. Intii ay sheekeysanayeen atriishadan, Don waxa uu sheegtay inay aad ay ugu xiistay wiilkeeda ayna rabto inay la noolaato. Don ayaana atriishadana u sheegay inaysan welwelin, wax walbana ay hagaagi doonaan, wiilkeedana ay heli doonto. Atriishadana hadalkiisa aad ayay ugu riyaaqday. Labadoodana waxa ay kasoo baxeen maqaayadda. Dibadiina markay yimaadeen atriishadana waxa ay weyday moobeelkeeda, waxaana bilowday borsadani in ay fatashto iyadoo alaabaha ay kasoo bixinaysa u dhiibaysa Doon. Doon alaabahani waxa uu ka dhex arkay sawir ay wada galeen labadooda waqtigii ay dhammeynayeen kuliyadda qaanuunka. Aad ayuuna ula yaabay atriishada tan iyo waqtigaasi, maadaama ay xafiday sawirkaani. Xooga xoogo ayuu dareemay atriishada, sidoo kale waa ay xishoonaysaa, waxa ay dhahday ayana garan weysay. Dabeedna markii gurigii ay kusoo laabatay waxay wacday islaantii, iyadoo mar kale bilowday inay su-aale ay weydiiso, waxaana ka dalbatay inay u sheegto wax walba oo dhex maray iyada iyo ninkeeda. Islamarkaa naagtan ayaa u sheegtay iyada iyo ninkeeda gurikoodii ka hor inuu dhex maray abatacbatash, taasoo keentay uur inay qaado, islamarkaana iyagoo ka cabsanaya inay fashilu ay noqdaan ay isguursadeen. Durbadiina atriishana fursad ayay ka dhex aragtay, waxaana u sheegtay islaantani arrintani inay kiiska cadeen kaga dhigan karaan, balse islaantani ayaa ka diiday, iyadoo u sheegtay inay ka cabsanaysa gabadheedii inay wax walba ay ogaato, waxayna bilowday in ay oydo. Sidoo kale waxaynu aragnaa Dang waxa uuna daawanaya muuqaalkii shilka, isagoona arkay daroon hawada dul hayhaabaysa. Atriishadiina ayuuna soo kaxay, waxa uuna soo aaday halka uu shilka uu ka dhacay. Gudihii markay usoo galeen dhismaana halkaani waxay ku arkeen ninkii lahaa daroonta. Aad ayuuna u baqa, waxuuna bilaabay atriishadiina iyo Doon in uu kala tuuro, isagoona gudagala halkaani inuu isaga soo cararo. Doonna waxa uu ceersaday xariifkan, labadana waxay ku tartamayaan jarjaradani. Ugu dambeyna waxay yimaadeen qaybta ugu hooseysa dabaqa. Atriishadana si cajiiba ayay kaga soo baxday weeshiga, balse xariifkani waa uu ka booday, waxuuna bilaabay in uu ka cararo labadooda. Islamarkaana labadooda waxay bilaabeen inay si wadajir ay u ceersadaan, waa ayna gaari kari laayihiin, balse atriishadana fikrad ayay la timid, iyadoo bilowday xariifkani inay soo qoortayso. Ugu dambeyna hortiisii ayay kasoo baxday, waxaana bilowday si cajiiba in ay u laado. Ugu dambeyn gacantii ayay ku dhigeen, iyagoo ka qaadanaya muuqaalkii ee dubtay daroonkiisa. Durbadan xafiiskooda ayay dib ugu soo laabteen, iyagoo bilaabay muuqaalkani in ay daawadaan. Aad ayayna u farxeen maadaama cadeemihii oo idil ee gacanta ay ku dhigeen. Islamarkaana atriishadana islaantani waxa ay soo aadeen isbitaalka, iyaga oo kulkulmaya islaantani ninkeeda, waxaana tuseen videoga cadeynta, isagoo bilaabay wax walbaba in uu qirto, cod ayayna ka duuban. Ugu dambeyn islaantani waxay ku guuleystay kiiskii dacwada. Gabadheedii ayayna soo kaxaysatay, waxayna bilaabeen inay dalka isaga tagaan. Intii madaarka ay ku sugnaayeen waxay bilaabeen atriishadeen in ay wacaan, iyagoo u mahad celinaya Dadaalkii ay ku bixisay. Atriishadana aad ayay ugu faraxsan tahay guushii ay gaartay. Si lama filaan, atriishadana xafiiskeeda waxaa kusoo booqtay naagtan, waxaana lagu magacaabaa Jan, waana xaaska atriishada ninkeedii hore. Waxayna ka codsatay atriishadeeni in ay caawiso, iyadoo oo rabta ninka inay iska furto, balse atriishadeeni ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay in ay raadsato qareen kale. Islamarkaana Jan ayaa u sheegtay atriishadeeni iyo tiimkeeda iyagoo keligii in ay kiiskeeda wax ay ka qaban karaan, maadaama ninkeeda uu kiiskan uu musuq maasuqayo, lacago badan uu ku bixinayo. Islamarkaana Jan ayaa u sheegtay atriishadeeda haddii ay caawiso in ay u sheegi doonto halkuu uu joogo wiilkeeda. Atriishadana waa ay jah wareertay, go-aan ay qaadatay ayana weyday, waxayna soo aaday gurigeeda. Halkaana markay timid waxay la kulantay ninkeedii hore, isagoo uu sheegay inay faraha isaga qaado kiiska isaga iyo xaaskiisa, haddii kalena iyada loo yaabi doono. Durbadiina atriishadana geesnimo ayay muujisay, waxayna bilowday in ay wacday Jan, iyadoo uu sheegaysay in ay aqbashay kiiskeedii in ay gacanta ay ku dhigto. Ninkeeda ayna ku hor xarakaysay iyadoo guri gudaha u soo gelaysa. Islamarkiina waxay bilowday in ay wacdo Doon, waxaana sheegtay kiiska Jan inay gacanta ay ku dhigayso ayna ka shaqogelayso. Doonna waa uu ku raacay, waxa uuna fahamsan yahay atriishadeen inay doonayso inay ka aargoosato ninkeedii hore. Wuxuuna sheegay inuu taageeraya, garabkeedana uu taagan yahay. Maalinta xigtana waxay bilaabeen Jan inay ka aruuriyaan xogaha iyo cadeymaha kiiskeeda, iyadoona u sheegtay inuu jiro muuqaal uu ka duubay ninkeeda. Durbadiina atriishadeen waxay bilowday inay u timaado ninkeedii hore, iyadoona gudagashay halkani inay kula gorgortanto. Waxaynu aragnaa Doon isagoo xafiiska si qarsoodiha u baaraya. Wuxuu gacantii ku dhigay falaashkan isagoo qaanadani kala soo baxay, balse lama filaana meel qaldan ayuu taabtay, alaarmiga ayaan isla yeeray. Atriishada ninkeedana waxa uu bilaabay inuu soo aado dhanka iyo xafiiskiisa, balse atriishadeeni ayaa qabatay iyada oo mashquulinaysa, waxaana bilowday inay u soo dhawaato iyada oo hadallo dabacsan kula hadlaysa. Islamarkaana Doon waxa uu kasoo baxay xafiiskii isagoo tusinaya atriishadeeni inuu gacanta ku hayo falaashka. Durbadiina wejigeedii caadiga ayay la soo baxday. Ninkeedana waxa uu sheegtay inuu diyaar u noqday kiiska, labadan waxa uu ballan ah maxkamadda. Waxayna dib ugu soo laabteen xafiiskooda iyagoo bilaabay falaashkan inay baaraan, balse waa ay ka waayeen wax muuqaal ah. Dhanka kale, atriishadii ninkeedii hore waxa uu soo booqday xisbi siyaasadeed isagoo oo raba in uu ku biiro. Guddoomisada ayaan u sheegtay atriishadii ninkeedii hore in uu soo xaliyay kiiska isaga iyo xaaskiisa, si aysan hadhow dhibaato ugu naqanin marka uu doorashada ka qaybgalayo. Dibaddii ayaan usoo baxay isagoo bilaabay inuu waco xaaskiisii Jan, balse telefoonka kama qabanayso. Aad ayuuna u carooday, dhowr jeer ayuuna ku celceliyey, isagoona gacanyarihiisii u sheegay xaaskiisii inuu usoo afduubo guriguna uu keeno. Dhan kale waxaynu aragnaa Doon, Jan iyo atriishadeena iyagoo halkani lugeynaya. Islamarkaana Doon intuu dhowr su-aalood uu weydiinaya Jan, atriishadana waa ay kasoo yaro dhaqaaqday. Gaarigana halkani soo istaagay, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu gaariga uu saarto iyaga oo moodayay in ay tahay Jan. Doon ayaana kor dheer ka arka, waxuuna bilaabay inuu gaarigiisa uu kasoo cersado. Labadoodana waxa ay ku hardamayaan. Labadana gaarina waxay isku cersanaya highwaygani. Ugu dambeyn Doon wuxuu awooday gaarigani inuu istaajiyo. Ragganan waxay bilaabeen Doon in ay la dagaalamaan, iyaga oo gudagali Doon si xun inay u garaacaan, balse silma filaan atriishadeen ayaa halkani kasoo muuqtay iyada oo soo muujisay xirfad cajiib ah. Durbadiina xariifkana waxauu bilaabay meesha inuu isaga cararo isagoo naftiisa la baxsanaya. Atriishadeen intii la jijiidayay dharkii ayaa ka jeexmay. Doon waxauu bilaabay jaakadiisii inuu u siibo isagoo oo ku dadaya. Atriishadeen xoogaa naxariisa ayay dareentay, wadnaheedan garaac jeceel ayuu garaacmay. Ugu dambeyn atriishadan Doon waxa uu keenay dukaankani iyada oo kasoo labisanaysa. Islamarkaana labadooda waxay soo aadeen xafiiska atriishada ninkeedii hore. Doonna waxauu rabaa xariifkan inuu gacan saaro. Atriishadeen ayaana calisay, waxayna u sheegtay inuusan kiis kala gelin, waxayna bilowday inay xafiiska ay kasoo saarto. Labadoodii oo wada jiran waxay kasoo baxeen dhismahani. Qaybtana halkaan ayay ku eg tahay.